Bismillaahi raxmaan raxiim. Waa odayga Daahir Calasow ahaa. Laba qodob aan kusoo qaadanayaa qubanaha Waaga Cusub TV. Qodobka koowaad waxa uu yahay, madhabaa inay dib u dagaalameen oo ay iskhilaafeen Maxamed Cabdullahi Farmaajo iyo Uhuru Kenyatta, mise riwaayad ayay jirayaan oo shacabka Soomaaliya ayaa been loo sheegaya? Sheekaas waa idin hayaa. Sheekada labaad waxa weeye Etoobiya oo dagaal sokeeye wajahaysa. Ciidankii ugu badnaa ee Etoobiyaan ee qoomiyad Tigreeg u dhashay ee jooga Suudaan ayaa UN-ka ama Qaramada Midoobay weydiistay magangelyo in la siiyo. Waa ciidankii nabad ilaalinta ee Qaramada Midoobay ee jooga Suudaan ayaa waxay weydiisteen 120 askari oo Tigreeg u dhashay in la siiyo magangelyo, iyagoo sheegay inaysan dib ugu laaba karin dalkoodii hooyo ee Etoobiya oo qowmiyad ahaan, qabiil ahaan loo dilayo. Waxaa kale oo ay soo bandhigeen maamulkii Tigreega ama TPLF, askartii ugu badnayd ayay soo bandhigeen oo xukuumadda Abiy Axmed ka tirsan oo nolosha lagu qabtay. Beesha caalamka iyo hayadaha xaqulisaankana Abiy Axmed iyo Isaias Afwerki waxay ku haystaan inay xasuuq baahsan geysteen gobolka Tigreega. Laakiin aan usoo laabto, inta aanan sheekadaas idiin gudagelin, Etoobiya inay foolanayso oo iminka dagaal sokeeye ay wajahaysa shaki kaagama jiro, oo ninka orthodoxka haysta diinta orthodoxka ee ugu weynaa ee mataqaanaa baadiriga ugu weyn ahaa kiniisadda Asaba ayaa si cad u sheegay in wixii ka dhacay Tigreegu ay ahaayeen xasuuq. Laakiin waxaad maqasheen in diyaarada ka tegay Kenya, Nairobi, oo Muqdisho tegey oo qaad waday la soo celiyey, iyo in dowladda Kenya ay joojisay duulimaadyadii Soomaaliya ka imaanaya kuwii tegaya, marka laga reebo kuwa Qaramada Midoobay. Wararkaas ayaa dhegihina maqleen, markaas ayay la boodeen oo badankiin waxay u fasirteen in xaaladda ay sii xumaatay Maxamed Cabdullahi Farmaajo u dhexaysa. Qaarna waxay leeyihiinba arrintaanu qaadkay ku saabsantaha. Haddaba haddii aan gunta sheekadii kaga dhaco, waxaasi oo dhan ma aha waxa aad arkaysaan. Xogta anaan siinayay, waxaasi oo dhan ma aha. Waa riwaayad ay soo qortay oo daadihinaysa dowladda Qatar. Waxaa la rabaa Farmaajo, maadaama uu ceeboobay oo markii hore yidhi mataqaanaa xiriirkii diblomaasiyadeed u jarnay Kenya, oo yidhi markii Qatar tagtana la yidhi yeel uu yeelay, ayuu waxay jilayaan riwaayad. Waxaa la rabaa markii riwaayadda la jiro oo la yidhahdo laba dala isku xumaaday, safarkii waxaa loo qiil raadinayaa madaxweynaha Kenya iyo madaxweynihii hore Soomaaliya Maxamed Cabdullahi Farmaajo ay ku tegayeen Dooxo Qatar, Dooxa isugu tegayaan. Marka waa tii la helo xogta ah inay xagga isugu tegayeen, maadaama offshore ay soo bandhigtay in shirkadda Qatar ay leedahay ay shidaalka ilaa mubaarayso, maadaama la rabo in laga soo iibiyo sheer lasoo siiyo sheerkiisi Farmaajo loo qoro, maadaama la rabo inuu dacwaddii badda ka laabto, safarkii Qatar ayaa weji kale loo yeelayaa si la laba nin dowladda Qatar u yeertay oo dhexdhexaadinaysa ayaa loo abuurayaa xiisaddan. Waa laisla ogyahay oo ah xiriirkii isu jarnay iyo diyaaradihii xagga uma duuli karaan iyo kuwa qaadkan soo celinay. Uhuru Kenyattana wuxuu rabaa, waxaa la u samaynayaa, wuxuu qancinayaa beerleyda qaadka uu qancinaya isaga. Laakiin interesting kale meesha ku jira waxaa weeye in dadka iyo beesha caalamkaba, dadka Soomaalida beesha caalamkaba la siro oo la qiyaamo oo Farmaajo isaga dhiga nin weli aanan ka laaban mowqifkiisii Kenya. Marka waxa kale ee aad arkaysaan ee suuqyada wareegay waa huhaa iyo been iyo waxaan jirin. Maxaa iska warqabaan Uhuru Kenyatta iyo dowladda Qatar iyo Maxamed Cabdullahi Farmaajo waxay isugu tegayaan Dooxa Qatar, halkaas ayuu heshiiskood ka dhacayaa. Maanta taariikhda waa taariikhdeeda sagaala maanta taariikhda.
11.
Maanta waa 11-kii bishii May, soo ma? Waa 11-kii bishii May 2021-ka. Igu xasuusta, waxaad arkaysaan Uhuru Kenyatta iyo Maxamed Cabdullahi Farmaajo oo Dooxa Qatar wada joogo oo boqorkii Qatar uu gacmaha isu saarayo oo heshiiyey. Haddaa sawirkaas aragtaanna, Farmaajo wuxuu baddeenii u hibeeyey, inkastoo sharciyad u lahayn ay dacwad taallo maxkamad caalamiya inay qaataan. Waxayna marka waxaan waa iska been, waa iska huhaa. Farmaajona wuu shaqaysanaya, qaaduloo noqday, qaadka uu ka shaqaystaa, wax kale waa iska huhaa. War kale yaa ladinku daalin.
Wiilka Duraan ahaa ee uu geystay wasaaradda duulista hawadana qaadka ka shaqaysta hadda, waxaana ganacsiba wataan. Waxa kale waa iska huhaa, ayaa laydinku wereerin, waa iska warqabaan Uhuru Kenyatta iyo Farmaajo iyo amiirka Qatar. Shaqaana socoto, riwaayadda la jiraya runa umalaynina. Dib anugu laabto Etoobiya. Haddii aad tahay ganacsada Soomaaliyeed oo Etoobiya lacag kaa taallo, waxaa fiican lacagtaada inaad hadda qaadato. Saas waxaan ku leeyahay, Etoobiya dagaalo sokeeye ayay wajahaysaa, shakin kaagama jiro. Abiy Axmed si kale oo qaldan ayuu u maamulaya dalka. Amxaaradu waxay doonayeen inay afgembiyaan maalmo ka hor, waa tii la qabtay. Tigreeguna way soo xoogeysteen, isaga oo sheegay dagaalkii in lasoo afjaray gobolka Tigreega ayuu weli sii xoogeysanayaa, oo TV-ga Tigreega waxaa laga soo baahiyey ayagii oo mataqaanaa maxaabiis fara badan gacanta ku haya. Hay'adaha aqoonsaanka beesha caalamkuna waxay joogtaysay cambaareynka dhan ah Abiy Axmed iyo xukuumaddiisa, iyagoo ku eedeynaya in ay bartilmaameysanayaan dadka qowmiyadda Tigreega u dhashay oo ay laynayaan oo hiibsooc u dilayaan. Fadeexadaas barkan ayaa Abiy Axmed yuu la eel daran yahay. Isaias Afwerkina keligii taliyo ayuu ahaa oo maba kala jecla sheekadaas. Marka waxaa fiican inaan fahamno halka ay u socoto dabaysha. Daahir Cali Socodin leeyahay haa biqlays.